Waxaa maalintii labaad guud ahaanba gobolka Gabiley si toosa uga socota diiwaangelinta kaarka codbixiyayaasha muwaadiniinta reer Somaliland. Haddaba waxaa maanta deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley kormeer ku tegay maayar ku-xigeenka degmada oo weheliyo xogayaha gobolka, si ay ugu kurgalaan habsami socodka diiwaangelinta doorashadu uga socoto deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadka deegaanadaas oo ka warbixiyay qaabka ay diiwaangelintu socoto.
Maasha Allah, nabadii caanaqa baan ku soo gaadhnay, hawshuna si fiican ba u socotaa. Kormeerkan gobolkuna maanta iyaguna nagu soo dambeeyeen oo goobtan ay ku soo dambeeyeen wafdiga. Si fiican bay hawshu u socotaa, insha Allahu khayrna waan rajeynayna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka iyo maayar ku-xigeenka degmada oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Oo ay tahay maalintii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, halkan waxaan ku caddaynaynaa in kormeerka aanu soo marnay aanay wax dhib, wixii dhib jiran aanu soo aragnay, wax dhib oo muxuu ah taagan oo ay maanta jiraan ay jiraan, ay hawshu sideedu.
Maanta waxaynu maraynaa maalintii labaad ee diiwaangelintu ka socoto gobolka Gabiley. Waxaanu ka soo bilownay Gogoysa, Hedley, Bus, Isha Gudban, Boqdhada, Boocda, Fadacoona hadda taagannahay. Goobtani waa Fadac, waa goobtan runtii ku soo xidhanno kormeerka yagan maanta ayay goobuhu wada socdaan. Meelaha qaar cilladi waa komishanka qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay idigu asturo, kolley waa hawl culus. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah jiinada oo runtii aad u yara dheganuglaada meelaha ay ka yimaadaan jiinada. Dadkuna si fiican bay runtii goobaha aanu soo marnay u qaadanayeen. Guud ahaan gobolka Gabiley iyo goobaha aanu maanta soo marnay ee waqooyiga Gabileyba waxaanu leenahay kaarka qaata, waa hubkiinnii, waa halkaad ku howlgelayseen, waa halkaad murashaxa fiican ku dooranayseen, waa halkaad madaxweynaha fiican ku dooranayseen, waa halkaad cid kasta oo qarankan hamile oo hanle aad ku dooranayseen. Waxaynu u baahannahay afartaa cisho inaynan daayicin, hal jaanisa bixin. Wakhti kasta hadday tahay dhaxan, hadday tahay cadeed kulul, hadday tahay, waa inaynu soconno, waa in kaarka la qaato.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley.